Mar hadday bishu bilaabatay, waxaynu u baahannahay lix qodob inaynu ku qaabilno. Lix qodob inaynu ku qaabilno bishii Ramadaan waa lagama maarmaan. Waxaan xusuustaa Ramadaantii tagtay ayaa maalintii u dambaysay ayaa nin raggii Qur-aanka aada u aqrin jiray ka mid ah waxaan ku idhi, hawl baynu soo wada qabanaynaaye ina keen. Waa inaynu bisha ducada akhrino, inoo bilato, Ilaahay weydiisano khayrkeeda subxaanahu wa tacaala. Soontii habeenkii iyo maalintii qofku waa inuu jadwalkiisa wax ka beddelaa. Waxay la tahay dadku waa laba qaybood. Qayb waa qayb ku tala gashay Ramadaanta intaan la gaarin inay jadwalkoodii beddeleen oo diyaarsadeen waxay Ramadaanta ku qaabili lahaayeen oo cibaado ah oo kala duwan, inta jeeray Qur-aanka inay dhammeeyaan ku talagaleen ama akhriyaan, inta uu rabo inuu khayr iyo wanaag badan shaqaysto, sadaqaad la baxo, masaajidka ictikaafo, wax badan uu sameeyo. Qorshahaasi qof walba waa qorshe uu degsan muslimka ahee dadaalaya. Kii aan ku talagelin oo bishu ku kadisoo ku bilatay waa inuu iminka ku talagalaa siduu u qorshaysan lahaa bishiisa, cibaadadeedana u meelmarsan lahaa. Maanta Ramadaantan waa joogtaa, berri ma joogtid. Adduunyada sanad dhan baa la soo caydhinayay, waa la gaadhi karaa adduunyadu berri hadday ku dhaafto, laakiin Ramadaantu hadday ku dhaafto ma gaadhaysid, waa say kugu dhaafto. Marka inuu qofku ku dadaalo inuu bisha Ramadaan wax badan oo khayra uu goosto, inuu ku dadaalo waa isu dardaarmaynaa. Ramadaantu waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee taariikhda hijriga ayaa la farad yeelay Nabiga calayh salaatu wasalaam. Ramadaantu waxay leedahay arkaan. Arkaanteedu waa laba rukni. Labada rukni ay Ramadaantu leedahay ama labada tiir ay ku taagan tahay, tiirka koowaad waxa weeye anniya, inuu qofku niyeysto inuu soomayo Ramadaanta, inuu niyeysto waa niyada. Oo Rasuulku wuxuu yihi: "Man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lahu." Qofka habeenkii niyad soon u niyeystay ku seexan, soon uma jiro subaxii, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Soonka faralka ah iyo soonka sunnaha ah waxaa lagu kala soocaa niyadda habeenkii. Qofku waa in soonka faralka uu ku seexdo inuu soomaya berito uu niyeysto, laakiin soonka sunnaha ahi qofku wuxuu soomayaa subaxii hadduu waagu beriyo wuu iska soomi karaa isagoo aan xalayba ku seexan. Ayuu salaaddii subax markuu tukaday oo aan weli aanu afkiisa waxba saarin buu niyeysan karaayo, war maanta iska soom buu qofku is odhan karaa. Laakiin faralku waa inuu habeenkii niyeystaa oo ku seexda. Qodobka labaad ee qofka laga rabo in uu la yimaado waxa weeye alimsaak can almufatiraat min tuluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi ashams, inuu qofku ka afhaysto wax alla wixii afurinaya. Waxa afuriya waa laba nooc: mufatiraat macnawiya iyo mufatiraat xisiya baa la yidhahda. Mufatiraat wax afuriya, wax la cuno, wax la cabo iyo wixii la midee wax afuriya aynu arki doonno, iyo wax afuriya oo macnawi ah baa jira. Waa macaasida qofka soonkiisa inay fasahaadiso ay dhici karto ama ajarkii soonkiisa ay yarayso. Labadaa rukni buu soonku leeyahay, shareecadu inoo sheegtay. Mar hadday bishu bilaabatay, waxaynu u baahannahay lix qodob inaynu ku qaabilno. Lix qodob inaynu ku qaabilno bishii Ramadaan waa lagama maarmaan. Qodobka koowaad ee aynu bishu ku qaabilayno waa asiyaam. Waa inaan u diyaargarownaa inta caafimaadka qabta ee awoodi karta ee soomi karta inay soonto, waa inay ku dadaasha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa faral inaan soonno oo Ilaahay uu inoogu dhawaaqaya muminiin, dadka muminiinta iimaanka laga helayoo sooma. Ilaahay soon buu idinku farad yeelay sidii ummadihii idinka horreeyey soonka loogu farad yeelay buu Alla leeyahy. Waxaa mudantihiin Alla inaad ka cabsataan si aad Ilaahay uga yaabtaan.
Faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkay bishu u bilato ha soomo, ayaa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad ee aynu ku qaabilayno bisha Ramadaan waa qiraa'atu lqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa. Waa bishii Qur-aanku soo degay weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad iyo aad buu Qur-aanka u akhrin jiray. Sanad walba mar buu dhammayn jiray isagiyo Jibriil. Sanadkii geeridiisu soo dhowaatay, rasuulku wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam in uu laba jeer Qur-aankii dhameeyey. Waxyaabaha markaa qofku ku qaabilaya Qur-aanka akhrintiisa ka mida, habeenkii akhri, subixii akhri, galabtii akhri, intaasoo jeer inaad Qur-aanka dhammayso isku day. Ilaahay baa og Ramadaanta dambe inaad gaari doonto, Ilaahay baa og Ramadaanta dambe inaad dhammaystirayso. Waxaan xusuustaa Ramadaantii tagtay ayaa maalintii u dambaysay ayaa nin raggii Qur-aanka aada u akhrin jiray ka mid ah waxaan ku idhi, hawl baynu soo wada qabanaynaaye ina keen salaaddii casar dabadeedii. Isagoo markaa masaajidka fadhiyo Qur-aanka akhrinaya, markaasuu igu yidhi, Xamuudow, Qur-aankiibaa waxaa iiga dhiman jis inaan dhammeeyo, iyo hadda laba inuu igu yidhi garan maayo. Inay caawa Ramadaan u dambaysan, maanta inay Ramadaan u dambaysana waa suuragal. Marka idaayo aan dhammeeyo intaanay qoraxdu iga dhicin, Ramadaanta dambe inaan gaaraya ma garanayo. Ilaahay wuxuu qadaray Ramadaanta dambe maba gaarinba. Markuu Ramadaan lasoo dhaafay 7 bilood kabacdina waaba geeriyooday. Waatana Ramadaantii dambe caawa naga hooseeyaa, isaga iyo intii la midkaba ah Allaha u naxariistee dhimatay. Marka qofku inuu ku talagalo xisaabta, weli hadalkii baan xusuustaa markuu ila maaragtay igu lahaa caynkaas aan dhammeeyay idaa maaragtay hawsha idinku soo qabto waa ku filantihiin. Waxyaabaha lagu qaabilayay bishan sadaqada ka mid a iyo deeqda iyo waxbixinta. Rasuulku bisha sanadka bilahoo dhan waxbuu aada u bixin jiray, bisha Ramadaanna lamidba ma ahayn si wax u bixin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka qof sooman afuriya ajarkiisii oo kale uu helaya uu soomana. Waxaa lagu qaabilaya waxaa ka mid a adducaa, baryada iyo ducada Ilaahay baa ka mid a inaad ku qaabisho bishan oo aada u ducaysato. Qofka sooman ducadiisa lama celiyo, waa la aqbalaa. Sujuudda ku ducaysato. Habeen kasta oo Ramadaan uu soo galo caawa kow ka tahay, addoomihiisa qaar buu Ilahay naarta ka xoreeya. Wadalika kullu leyla, waana habeen walbuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Afurada markaad afurto inaad Ilaahay aada u barido, suxuurta aada Alla u barido, mar walba Ilaahay ducadiisa inaad badiso. Waxyaabaha lagu qaabilaya waxaa ka mid ah alluzuum bilmasaajid, masaajidda inuu qofku badsado oo laasimo. Waxaad ka soo xaroonaysaa laqwigii iyo maalayacnigii iyo wixii aan kuu habboonayn o dhan baad ka soo xaroonaysaa. Masaajidka joogidiisa inaad badsato, saxaabaduna saasay yeeli jireen, aada ugu cibaadaysan jireen. Axkaamtii Ramadaanta iyo cilmiga iyo khayrka inaad aada u dhegaysato aad bay muhiim u tahay. Ilaahay kuwa naarta ka xoreeyo caawa habeenkii Ramadaan ugu dambe ugu horreeyey weeyaane, Ilahay kuwa naarta ka xoreeyo raalli ka noqdo Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta,